Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa u yeedhay safiirkeeda Sweden ee Ankara si ay uga shakatooto xidhiidh dhex maray laba wasiir oo Swedish ah iyo xubno ka tirsan kooxda ciidamada dimuqraadiga Syria SDF oo Ankara ay u aragto urur argixiso, sida ay sheegeen ila wareedyo diblomaasiyiina. Turkiga ayaa SDF u aragtay inay ka tirsan tahay kooxda PKK ee Kurdishka ah ee dalkaasi laga mamnuucay, taasoo dagaal tobaneeyo sanaa socda ku qaadaysay Turki. Ankara ayaa sheegtay in kooxda Kurdishka ah ee Syria ee YPG, oo ah garabka military SDF, ay ka dhalatay PKK. Ila wareedada Turkish ah ayaa sheegay in safiirka Sweden looga yeedhay wasaaradda sababa la xidhiidha wadahadal video ah oo dhex maray wasiirka difaaca Sweden iyo xubno sare oo ka tirsan SDF. Ila wareedada ayaa intaasi ku daray in wadahadalladan ay yimaadeen wax yar uun kadib markii uu xidhiidh dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden iyo argixisada. Safiirka ayaa lagu yidhi in Turki ay si xoogan u cambaaraysay xidhiidhka, islamarkaana siyaasadaha halista ee Sweden aysan taageerin keliya kuwa beegsanaya madax bannaanida Siiriya iyo amniga Turkiga, balse ay ka dhigan yihiin xadgudub cad oo lagu sameeya xidhiidhka caalamiga, ayna sidaasi darteed waxyeelaynayaan xidhiidhkeenna, ayay yidhaahdeen ila wareedyadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaa xaqiijisay in loo yeedhay safiirka, waxayna sheegtay in dowladda aysan la kulmin ururada ku jira liiska argixisada ee Midowda Yurub. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.